Saddexdaas sano waa raalli baan kana inaan saan ku dhammaysana, laakiin 5ta sanoo dambe markii la soo gaaro, adi iyo shaydaan haddaad soo istaagtaan, shaydaanaan dooranayna.
Wuu saxan yahay. Sicir bararaa jiro meesha. Hal waqtiyaa la cunaa, laba waqti iska dhaafay, saddex waqti nin cunaayo maba jirabo.
Sax waaye, runtiisa waaye, cashe ka cashaa guriga ka cunaa.
Fuustadii ugu cuslayd ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xale waxa uu ku riixay xukuumadda hadda talada haysa, kadib markii uu taabtay meel boog ah oo ummadda oo dhan wada danqanaysay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay khudbadiisi waxa uu ku soo daray dadku in ay 24kii saacba hal mar wax cunaan. Baahida iyo dhibaatada waddanka ka jirta ayaa ummadda Soomaalida o dhan waxa ay ka dhigeen kuwo baahan, oo dhanka baahida markii lagala wareego dabcan qofkaas u wada riyaaqa, dhammaantoodna reerga la wada kaca. Sababtuna waxa ay tahay wixii ay u baahnaayeen ayaa xaggooda laga maray. Dabcan adduunyada oo dhan bariis bay u halgamaysaa. Qofku haddii bariiskiisa haysto, noloshiisa haysto, wax dhiba oo saa u weyn ma hayso, waxyaabo kale iyo horumar kale ayuu ka fakaraa. Ummadda Soomaaliyeed waxa ugu daran maanta waa shaqo la'aan iyo xaggii bariiska in ay ka dhiban yihiin. Haddaba dhallinyaradii Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ayaa maanta mikrofoonka la kacday, waxa ayna sheegeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu og yahay waxa guryahooda ka jira, uuna yahay siyaasi la socda baahida dadka Soomaaliyeed. Dhanka kale, dadka qaar baba waxa ay ku leeyihiin, sida hadda barnaamijka hordhiciisa kusoo arkayseen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo shaydaan haddii maanta ay isu kaysoo feer istaagaan oo labadooda lay dhahaa mid doora, shaydaankan dooran lahaa. Nacaybka intaa leeg ummadda Soomaaliyeed maxaa gaarsiiyey? Haddaba Farmaajo laftirkiisa ayaan uga cabsanaya in sidan oo kale ay ku dhacdo markuu hadda xilkan inta kusoo laabta, haddii Ilaahay u qoro uu dhammaysan rabo, sidan oo kale in dad ku noqdaan. Maxay taa sababtu? Dad badan ayaa waxa ay ka shakisan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xilkan hadda kusoo laabanayay waxa uu ahaa oday Soomaaliyeed. Ololihiisii doorashada waxyaabihii uu ka hadlayay dadku waxay islahaayeen marka waa 70 jir PhD wata, waa 70 jir xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya mar hore soo tijaabiyey, waa oday gogasha Soomaaliya maanta dhigi kara, waa oday Soomaali weyn isku keeni kara. Ilaa ummadda Soomaaliyeed ee lagu sheegayo hal waxbay u baahantahay, wax kale ay u baahan tahay ma jirta. Sideedaba gebi ahaanba dowladnimada Soomaaliya hal wax baa inooga haray. Maxay tahay halkaa wax? Waa in gogol loo dhigo ummadda Soomaaliyeed. Haddii ummadda Soomaaliyeed heshiiso, canshuurtii baa la midayn lahaa, ciidankaa la midayn lahaa, dastuurkaa la sixi lahaa, doorasho qof iyo coodaha la aadi lahaa, dalku waxa uu aadi lahaa heykal dowladnimo ayuu aadi lahaa. Marka wixii ka dambeeyay ciddii ku galgalanaysaa ku galgalato. Laakiin meesha waxaa ka maqan, haddii qabiilo isdagaalaan, qabiiladaas waxay u baahan yihiin in la nabadeeyo. Iskama heshiin karaanoo xoolaha iskuma aroorsan karaan, qofba tuulada tuulada kale iskama geli karo. Marka hore waa in la heshiisiiyaa ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaa ka maqan qofkii heshiisiin lahaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud markii hore waxaa la islahaa waa oday Soomaaliyeed, oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan dabcan waxay u doorteen, waxaa la islahaa waa oday Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed marxaladay maanta ku jirta fahmaya, waa nin PhD oo waxbartay, waa nin reero culimaa kasoo jeeda, waa nin 5 sano hore Soomaaliya soo hogaamiyo, siyaasadda waxbuu kasoo arkay horey ayuu yiri qabya ninkii lahaabaa dhammaystiraya. Waxaa la islahaa siyaasadda Soomaaliya ninkan ayaa maanta ka riixi kara meeshii joogto. Laakiin meeshii la moodayay 1000 centi degree ayuu halkaa uga booday, waxa uuna lugaha la galay dhiiqa toos ayuu lugaha la galay. Okay, marka ummadda Soomaaliyeed waxay ka walwalsan yihiin, war Farmaajo 4tii sano hore waynu soo aragna, wax badanna wuu haleeyey, wax badanna wuu saxa, nin fiican buu ahaa. Haddii la doorto la isdhaho siyaasadda Soomaaliya horey buu usoo tijaabiyey, waa oday Soomaaliyeed, amuu 5 sano oo kale dhiiqa lugaha noo geliya, oo 5 sano Xasan baa naga lumiyey, shan kale haddii Farmaajo naga lumiyo, haddii cimrigeennu waaba intaasba, shan shan lagu daray waa 10, laba teeram ama saddex teeram awoodeenna maaha inay naga lunto, dowlad la-aan ay nooga lunto. Dadkoo dhan marka waxa ay leeyihiin oo baqdin weyn oo cabsi ah ay ka qabaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ay same noqdaan, inkastoo aysan same noqon karin oo nimanku kala qadiyad roon yihiin, laakiin waxaa la leeyahay odayguma u qalmaa gogosha Soomaaliyeed in uu dhigo Farmaajo ah? Anu waan isleeyahay Farmaajo markii hore wuxuu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed 99% ay taageersan tahay. Culimow, caamoy, maamul goboleedyow, shacabow, dowladow, ciidanow, qof caqlila unbaa ka faa'iideysan karay. Ayaantii marka asagoo Farmaajo xaaladdu isku saaran tahay oo 30ka sano oo soo socota Soomaaliya ninkii hogaamin lahaa uu yahay, ayuu unbu wuxuu kasoo horjeensaday labadii gobol ee Kismaayo iyo waxa kale Garoowe. Labadaas markuu kasoo horjeensaday, oo weliba dadka shacabka ah ee labadaas gobol 99% sida ku cad meel walbe Farmaajoay taageersanaayeen, laakiin waxa uu ugu bedelay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee Garoowe iyo Kismaayo wax ku baratay inuu dhaho waxbarasho dibadda looma qaadi karo, waa laga reebayaa iskuullada. Hooyooyin Soomaaliyeed oo taageersan oo indhahooda ka jecel Farmaajo ayaa meelahaas joogay. Waxyaabihii khaladaadka dhaca marka waxyaabahaasi kamid ah. Haddii uu marka Farmaajo saxa arrintaas, Oo uu siyaasiyiintan xoogga badan leh uu la heshiiyo, uu dhaho: "Ilma adeeryaalow, dalku inaga dhexeeya, aynu dastuurka saxano oo dhammaystirno, ciidamada aynu midayno, waxaan kala yidhahda doorashada aynu si fiican u qabanno, sidoo kale dakhliga dalka aynu midayno." Bes, Soomaaliba intaasay u baahan tahay. Wixii intaa ka dambeeya, dadkan Soomaaliyeed experience bay leeyihiin, shaqooyinkooda ayaga qabsan lahaa, waa dad wada maskax fayowle, ayaga shaqaysan lahaa, laakiin nabadayntiiba meesha ka maqan. Bal waxayna kula wadaago dadka shacabka ah ee reer Muqdisho oo maanta ku xarga goostay baraha bulshada.
Sax waaye, runtiisa waaye. Cashe ka cashaa guriga ka cunaa, mootada kiraa ku wadaa, $15 laga rabaa. Saaka 12 sac ilaa hadda $5 ayaa aligaa nafta ku helay. Haye, afartii sacba $5, afarti kale shan, 12 sac maqribkaa la gaaraa. Qaajo waa dhaafta, waxaa niyow baahi iyo qaajo waa dhaafta, waa daalnaa ku dhahay taas waxaa.
Tiya wax la cunaa ama dadka qaar ma xataa halkii waqti aan wax helin. Waxaan leeyahay waa ka badbadis waaye, aad buu madaxweyne.
Wallaahi been ma sheegin, seeroole miya isaga, seeroole miya ayaa u sheegay. Wallaahi burshid, wallaahi sow horta ishow ka ridi. Ani gurigayga hal waqtiya wax lagu kariyaa. Subaxdii hadda injeerada ay iska cunayaan, ku qadaynayaan. Subaxdii yaroon injeerada iska cunayaan. Cashada le haddana bariis iyo marag digaag, hilib la cuno. Farmaajo, Sheekh Shariifa ugu dambaysa hilib la cuno. Wallaahi inaan been ku
Oo joogo 7 isbuuc ama maxaan ku yidhaha isbuuc madaxweynuhu joogo, waa dareemay madaxweynaha Soomaaliya, macnaha ahaa Abdullahi Farmaajo, isbuuc ayuu joogaa magaalada Muqdisho. Shiidka isbuucaas uu ku dareemay gow. Madaxweyne Xasan Sheikh oo 2 sano iyo 3 sano iyo dheeraad afda mudaxeedka 5 bilaa ka dhiman intaasi waa joogo, waxbaa noo qaban diiday shiidka waddanka, waxbaa ka qaban diiday. Marka taanu shiid waa dhaaftay, waxaan u bixinay shuxuuxaan u bixinay niw. Midaanu shiid waa dhaaftay, jaab xanuunna waa dhaaftay, wax u bixinaa aqoon laana waa wareer anaga isba anaga dhan.
Arrinkaas arrin maaragtay shacabka lagu soo beerjilcsanayo oo maaragtay iska siyaasadeed weeye. Annagu markuu madaxweyne Farmaajo joogay, haddii Alla ku idmaya, waxay la tahay qof shacaba gurigiisa mishaar ku qaadanaya inaysan jirin. Wallaahi markaaba canshuur waa la qaadi jiray. Canshuurta la qaadayana waxaa u deera dowladdii dowladdan ka horraysay amni darro iyo in dadka haddii Alla ku idma har iyo habeen ay dhintaan, ay tuugo iyo ciyaal waraf iyo kuwu dadka tooreeyeeyey iyo harka galay, kuwu dadka ka dhaca moobeellada ay joogeen, askar hubaysan oo military oo haddii Alla ku maalin walba dadka ifba muni dhacdo ay joogeen. Dowladdan maanta waxa weeye waxaan annagu ku hambalyaynaynaa in maanta aanan cidna moobeel laga dhici karin, in maanta haddii Alla ku idmeeyo cid Soomaaliya oo amni darre ka baqaysa jirin, in maanta haddii Alla ku idmeeyo tuugo iyo wax dadka u dhaca guryaha ayna joogin.
Tiya wax la cunaa ama dadka qaar ma xataa halkii waqti aan wax helin. Waxaan leeyahay waa ka badbadis waaye, aad buu madaxweyne uga badbadiyey. Marka waxaan leenahay madaxweyne, shalay markaad kursiga ka tegaysay baahida waddanka ka jirta mid ka weynu kama jirta weli. Marka xaaladdu waa iska siyaalaheedii.
Guntii iyo gunaanadkii, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya waa mid u baahan odaynimo, waa mid u baahan ummadda Soomaaliyeed in la isku keeno, waa mid u baahan dalkan wuu burburay oo wuu dagaalamay in aan dib loo celin, horey loo sii wado, gogol loo dhigo, qof hal qof oo muhiim ah oo musuq maasuqna ka madax banaana. Musuq maasuq maa tuuganimo. Musuq maasuqa lagu sheegayo Soomaalidu say u fahantay ma musuq maasuqa waxaa weeye dad caadiyahoo waxna kala goosta, waxna wadanka u reeba. Adduunyadoo dhan baa taa ku dhisan, wax weyn ma ah taas, laakiin Soomaaliya waxeedu ma ah. Qof baa iska imaanaya, wixii meesha yaallay buu qaadanaya, dalkii iyo dadkii hal xaba ku celin maayo, hal laami u dhisi maayo, halkaasu kala baxaya. Marka taasi waa tuuganimo qof walba ogyahay. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag, saaxiibayaal. Sidoo kale barnaamijkan la share garay oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanidin.